نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiis waadaan marka labada ku kulannay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahi subxana wa taala ka bari dhammaanteenba ilahna nagu dhigaa kuwa ku intifaaca wanaagga loo sheegayo. Dabcan xalaqa aanu socotay aan ka hadlayna tarbiyat alawlaad, ilmaha tarbiyadooda. Waxaan dhowr qodob ka soo sheegnay muhiimadda ay leedahay tarbiyada waalidiinta ay carruurta ay u sameynaa. Waxaan ka soo hadalnay in tarbiyada annaga xoogga aan saarna, dadkeena reer galbeedka jooga aan xoogga saarnaa, laakiin su-aasha caruurtaas Soomaaliya joogta ama dhalinyarada oo TikTok iyo meelaha kale aflagaadada iyo cawradooda gabdhaha qaawinaya iyo raggaas qabyaalada ka hadlaya iyo kuwa qoryaha haastaba oo lagu shaqaysanayo, yaa soo tarbiyeeyey? Maxaa yeelay waxaad moodaa in tarbiyada ayn ahayn in loo baahnayn keliya dadka reer galbeedka jooga. Nacam, fasaadka waa ku badan yahay halkan. Waa muhiim in tarbiyada carruurta oo aad loogu foojignaado, laakiin dabciga Soomaaliya waxaad moodaa xataa waalidiinta waddankan yimid oo reer galbeedka yimid inay weli ay dhaqankii ee Soomaaliya haystaan. Maxay dhaqanka Soomaaliga markaad fiirisid ama xataa caalam thalith markaad fiirisid, tarbiyada dadka waxay u yaqaanaan ricaaya u yaqaanaan cunuga in lacag meel loo dhigo, lacag loo shaqeeyo, guri loo keraayo, cunno u cabo loo diyaariyo, keliya ayay tarbiyada u arkaan. Taasna waa ricaayo wey, qof kasta ayaa hawshaas qaban kara oo dadka ayeelada meelaha halka reer galbeedka dada u shaqeeyo care u ah oo ay dhalin kuwaas, dadkaas wax la qaban kara. Laakiin tarbiyada waa ka weyn tahay mawduuca ricaayada iyo cunuga in wax loo taray iyo wax loo siiyo. Walidaalika qofka waalidka mufaaja'a ku dhacaysa markaad aragtid waalidka Soomaaliya meel kastoo joogo wuxuu leeyahay cunugayga wuxuu caasi ugu naqday, wuxuu leeyahay anaa wax soo koriyey, anaa wax soo sii jiray, iskoolkiisaan gey jiray. Ricaayadaas oo u malaya tarbiyada. Marka tarbiyada laakiin waa qudwa, waxyaabo badan ayaa iska kaashada. Waan sheegnay tarbiya jismiya jirto, jismigiisa cunuga in lagu dadaalo, cuno la siiyo, quraacda ay ka go'ino. Mid caqligaa jira, caqliga laga kobcinayo, oo qur-aanka in la baro, waxyaabaha caqliga kobciyo qur-aanka kamid ah. Waxaa tijaabada la arkay ilmaha qur-aanka lagu bilaabay oo yar. Soomaali haddaan nahay dadkeenan waxay ahaan jireen dugsiga ayaa kow qur-aan lasoo bari jiray, laakiin kaas kaliya ma kaafiyo maya. Suluugaa jirta haddaan tarbiya suluukiya in la baro, dhaqanka uu ku nool yahay cunuga hadduu kusoo koro biia leysku dilaayo, leysku laaynayo, dhul layska dhacayo, xoole layska dhacayo, tarbiyada qeybay ka qaadanaysaa. Sidoo kale dadkeena reer galbeedka sidoo kale qofka hadduu ku nool yahay biia madaraso oo ilmaha gaalada la geynayo, gaala oo saaxiib la yahay, wadaagiisa saaxiib uu yahay, gaal uu yaho, dhaqankaas uu qaato, asagana tarbiyada qeyb ay qaadan. Qur-aankaas ha barto. Wadaalika waa aragnay ilmo badan oo qur-aanka lagu dadaalay inay marka dambe ay ka dhaceen wadada, ay ka leexdeen. Sababtan waxaa weeye tarbiya mutakaamila ma laha. Tarbiyada waxaa la rabaa waa jisri weyn weeye, marxalayn jirtaa soo martaa. Ilmaha markay yaryaryihiin tarbiyada si aa loola dhaqmaa oo ah 7 sano ilaa ay ka gaaraan. Uu nabiga calayhi salatu wasalaam muruhum wuxuu yidhi salaati bisabci, 7 markay jiraan wuxuu yidhi hala amro salaada. Marka 7da ka horeysa markuu dhashay ilaa 7da tarbiyada noocay leedahay, 7da kale ilaa 14-ka gaaray nooca. Walaaqa anaga marar qaarkood waxaa laga yaabaa cunug weyn oo qaangaar ah oo xaalatul murahaqa ku jiro in la yiraaho tarbiyadii ayuu u baahan yahay. Tarbiyada waa soo dhaafa ninkaas. Tarbiyada waxay ahayd markii hore ayay ahayd tarbiyada oo aan ku sheegnay mutakaamil, gurigu ku noolaa, bii'ada hooyay aabihiis maxay ahaayeen, ma khudwo ma haysto gurigaas, gurigaa cunugaas khudwo ma haysto qofku ku daysado oo gurigii hooyadiis aabihiis salaada ma tukan jireen, wuxuu ku gabadha aabahi hooyadeeda xijaabin ma arki jirtay. Hadday arki jirin marka oo khudwada ay tahay oo cunugta waxaa arkaysaa islaan qaawan oo gaari wadato oo tinteedii iyo diraceeda wadata, waxay kule cunugayga iskuulaan dugsigaan geynaa, cunugay dugsiga dhigaysaa, iyadu waa qaawan tahay. Marka gabadhaas ama cunugaas tarbiyadii oo waxaa ka maqan oo kudayashada qudwa xasana ka maqan. Maxaa yeelay wuxuu u arkaaba arrintaa inay tahay mid oo marxale lagu soo maray. Walidaalika ilmaha Yurub joog intaas ayaa dhibka naga soo gaara, kaasay noqday. Intay ilmaha yaryihiin hooyada afar cunugay jiidaysaa, iskoolkay geynaysaa, hadhow markuu murahaq naqdana waxaa lee cunuga daraagay soo gadaa. Ayna alkhalal? Ciladaa jirta, cilada ka jirta maxaa dhacay? Tarbiyada waxaan u qaadana kaliya ricaayada, cunuga cunto loo diyaariyo, dhar loo dhaqo, iskuulka la geeyo, subaxdii laga soo wado. Masalada taas maaha. Tarbiyada jawaanib badan ay leedahay, qaybo badan ay leedahay, qaybahaas ayaa naga maqan. Walidaalika ninka Soomaaliga ama usrada Soomaaliga ama qoyska Soomaaliga hamigood dhan waxaa ku qafilan ilmaha lacag u shaqeeya iyo waxay cunayay waynin. Warisiqa saas maaha, tarbiyada saas maaha. Tarbiyada laba arrintaas waxay cunayaa weyne laba dhibay noo keentay. Dhib waxay noo keentay odaygii shaquu ku maqan yahay. Hadda waxaa arkaysaaba Yurubtii islaantii waa shaqaynaysaa, odayga waa shaqaynaya. Soomaaliya saas waa naftigeeda, islaantii shaahay gadaysaa, maqaayay gadaa, rootay gadaysaa, muufay dubaysaa. Cunugaas in muufadiisa cashadiisa la hela keliya laga fikiraa. Hadhow cunugaas marka waxaa tarbiyada wuxuu ka helaa marka suuquu ka qaadana, wuxuu baranaa ciyaar suuquu baranaa, dad xunuu baranaya. Waxaa laga yaabaa inuu uu habeenkii, maxaa yeelay cunadiisa diyaari u tahay. Faraaqana waxa weye nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu noogu sheegay nicmataani maqbuulun fiiha kathiir min annaas, wuxuu laba nicmo dadku ay ku kadsoomaan. Alfaraaq waxa asalka ah qofka inuu ku yidhaaho qofka faraaq u dareemo oo is yidhaaho waxaa ka dhamayla ku saaran yihiin cunuga. Cunugiisa waxaa laga yaabaa ama maal uu leeyahay odagu filuu dejiyo cunuga, wuxuu qabto mala, marka TikTokaas uu galaa. Marka gabadhii cuntadeeda hooyadeeda u hayso, dharkeeda waa loo dhaqaa, hooyadeeda suuq u fadhido, ayadana maanta suuqay soo aadeysaa, baarlamaanka iyo meelahaas ku wareegeysaa. Walidaalika tarbiyada saas, nooc tarbiya taas ma aha. Waxaa laga yaabaa ninku aabaha iyo waalidku waxaa la rabaa carruurtooda mutaabaca waa inay lahaadaan, waa inay saaxiib la naqdaan, ay aadaan. Kuwa halkan joogo kale, odayga maanta habeenkii waa shaqaynaa, maalintii taxi u wadaa, habeenkii waa seexanaa, ilmihii tarbiyadooda lama ogo. Hooyada sidoo kale waa iska mashquulsanta, aroosadeeda iyo waxeeda iska aadeysaa. Hadhow waxaa leeyahay cunuga waa suuqa ka baxay. Idan tarbiyada qudwa kaas. Walidaalika masalada ilmaha inaan lacag u aruurino waxay naga mashquulisay ilmaha inaan suluugtooda la socono. Cunuga iskoolka u diraysid dhibaa kusoo dhici karo, waxba dhib uu sheegana waa inuu aabaha uu sheegan karo oo saaxiib leeyahay. Gabadha dhibayso arki kartaa inay u seexan, laakiin dhibkii lacag burinta waa lacag burinta meesha hagto. Marka saaxiibadeeda la raadsanaysaa ama guriga cadaadis looga hayo. Maxaa yeelay tarbiyada dakdiga ah oo Soomaalida oo dilka ah, ilmaha la dilaayo iyagoo yar, iyagoo maskaxdooda markuu weyn xataa dhabe damage gaarsiinaysaa. Maxaa cunugan dil wax ku fahmi jiray, hadda waa weynaad ma la dili karo. Idan suuqu kale xur u qaataba, asagoo weynaanta waxay u noqotaba xabsi ku jirona kasoo baxay. Walidaalika masalada ilmaha yar yar la dilaayo oo qosab loogu dhigayo, ani hooyadaa ahay, caasi hadda igu noqonaysaa miya, waa ku yeelaa, wax kastaa kugu sameynaa maya. Ilmaha waxaa la rabaa ixtiraam mutabaadil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana awlaadii awlaadda uu nabiga muslimiinta tabaadul waxa ka Anasa ka hadlayna ka hadlay, nabiga la shaqeeyo waa wiil yar oo 10 jir wey, haddana nabigu waa ixtiraama ciyaalka markuu ag soo maro, yaa Cumayr maada facal, wuxuu leeyahay shimbirkaaga maxaa samaysay ilmihii. Tarbiyada ilmaha waalidku waa ixtiraam mutabaadil, laakiin waalidka inuu power u adeegsado ilmaha markay yar yihiin, hadhow markay weynaadaan ka fakaaya. Marka maxaa dhacay? Guriga culays ay ku dareemayeen, waxay qof la tashana qaar qaar cun lacagtay ka ilaalinaya ilmaha. Lacag u baahan hadduu yidhi, wuxuu leeyahay maya, lacagtaa ku dhadheeshaa. Saaxiibkiis daroogo wuxuu leeyahay maxaa guriga u baahan tahay, nin weynaa tahay, kaala daroogiskan gad, adaaba waalidkaa lacag siinaya laha. Nin lacag loo di xirmaan ku jiro. Walidaalika xirmaanka infijaar uu keenaa annaga dadkeena Yurub jooga khaasatan. Halkaasna xirmaanka wuxuu keenaa cunug waxaa leeyahay bax soo shaqaysaa leeyahay, ama wax soo dhac, tuug waaye, gurigu wuxuu keenay alaab soo dhacay, hooyadiis ma weydiinayso, daduu soo dila, qoriga guriga u yaal, qoriga intaa ka keenta ma dhehayso. Mushkilana haysta marka dhiigu iska banaysana, daduu soo dila, guriga u jiifaa. Waalidiinta hadhow waxay ku leedahay marka aniga cunugan qaankaar waa dembigiisa saas kale. Maya maya, adiga dembigii tarbiyada lagu weydiinaya, maxaa cunugaa ma soo tarbiyaysa? Hadhow cunugan qaankaar waa dooro wuu cun, xabsi uu saa galay, nin weyn waa soo koriyey, waa soo koriyey, marka waa soo tarbiyey labay kala tahay. Nacam, waa soo korisay, waa soo koriyso, cunadiisa cabadiisa ka fikri jirtay, laakiin asluubtiisa asaga inaad diyaarisid cunugan oo aad ummadda wax u taro oo naftiisa wax u taro ma keenin. Quu anfusakum ahliikum naara, naarna kama badbaadin, waa kaasaa xaraamanta xaaraanta iska dabaalanaya. Idan lacagta badan aan aruurinayn oo cunuga guri ugad, inta guriga ugu gad, meeshaan Soomaali dhul ugu gad, oo ayaga ilmaha aan lagu barbaarinaynin, wax mushkilay keentay lacagtaas. Marka lacagtii cunugan waxaa ka aaba kasta wuxuu ka fikiraa haddaad dhimatid cunugaaga muxuu cunaa. War waxaa ka fikirta, ha ka fikirin haddaad dhimatid ilmahaaga cuna, waxaa ka daran haddaad dhimatid ilmahaaga rabbi iqfir lii walwaalidayn muusoo dhihi doonaan. Ka fikir hadda u diyaari. Waladun saalix yadcuu lahu. Nabigu wuxuu leeyahay camalka bini aadamka adoo dhimato camalkaaga ku soconaya. Maxaa kamid ah inaad diyaarisid gabar xijaaban oo Ilaahay ka baqayso oo reer yeelanayso, rabbi iqfir lii walwaalidaysa adiga hadduu dhehayso waalidka inay kuusoo dhehayso. Laakiin haddaad ka fikirayso cunugayga hadhow yuu tad tuugin, maya maya, cunuga lacagta geli, asaa shaqaysanayo, lacagtana guryaha ugu gadaysa waa laga dhacaa. Adeeraha wadanka ku Ilahay ka cabsanayna jooga, adeero Ilahay ka cabsanayna joogo. Maxaa yeele ilmaha Yurub joogo oo guryaha wadanka looga gadaayo ma aadayan wadanka uma socdaan, habaryaryaal iyo adeeryaal Ilaahay ka cabsanayna dhacayo ma lagu gadaa. Waa arag dhacdooyin badan aan soo maray, dad badan oo waalidkood dhintay, inta ku dhintay oo aabahood guryo xaq uu gadi jiray markay ay shaqayn jireen, oo markay adeerayaasha ay yireen war guriga maalin kasta lacag soo dir, markay dhahay, markay waxay yireen war iska gada, halkaa ma soo socotiin. Run waay, cilmigaaga adiga cilmigaaga weligaa Soomaaliya ma geynin, haddana guriga xaq uu gaday. Caqli ay caqli Soomaaliya geeha ku dhaqmo oo xoolihiisa ha ilaalsado, marka guriga uga ha ilaalsado, laakiin guriga xagga uu gada aniga weligiisna ma tegin. Dhimashadaada ay isugu hayaan adeerada iyo walaalada halkaas joogo. Dadkaas dadka dad fiican way jiraan dabcan Soomaaliya, dad iimaanka ka baxaa laakiin badan oo xaqa aan Ilaahay kaga cabsanin loo matlaa'in. Dad markay dhaxalka as arkay dad walaala is dhacuhayo, nin walaala wuxuu ku leeyahay walaalkay dhaxalka ii diidan, iska dhaaf adige markaa dhimatid adeerkaa iyo dhahay gurigan halagaa gado, waa laga gaday, lacag raqiisa laga siiyey, ilmihiina halaasayba rabaan lacagtooda duurkay ku galeen. Laakiin cunug haddaad diyaaris laba xaalo, ama geey xagga xoolihiisa ha ilaalsado, bar dhaqankaas, ama dhaqankaa maho inta geli madaaris fiican geli, asaga lacagta geli, lacagta ha u diidin markuu yar yahay, dharkuu rabo soo gad, gurigiisna baxbaxa ku noolaado. Banaanka maxaa ugu baahan taha dheh, waxbarashadiisa iskool tuition gey, waxa barto jaamacaddii markuu barto wax kale u qabo, macalin dugsi kale u qabo, ku dadaal asaga geli lacagta. Laakiin marka lacagta aan u aruurso xagga u gadid caqli ma aha caqli. Walidaalika anaga tarbiyada waxaan u aragnaa ilmaha lacag maxaa ugu tegay, laakiin waxaan rabnaa inaan ka fikirno lacagta ilmaha ay cunayaan, lacag inaan ka fikirno cunugayga markaa dhinto miyii soo ducayn doonaa, mase waa ilaabi doonaa, mase waa ilaabi doonaa, mase duco iisoo diri doonaa, waxba iisoo sadaqayn doonaa. Hadda haddaad diyaarin adiga marka ilmo badanaa suuqa ku jiro, waalidiintooda waa dhinteen, ayagana waa kaasa rajaa naqata, hooyadiisa dhimatay, suuquu sii galay, ciduu ka naxayo ma laha. Kana sidoo kale wadanka joogo, walaalkiisa la dilay, aabihiisa xabad lagu dilay, asna qori wataa, ciduu ka naxayo ma laha. Marka wiilkaaga dad dilooma ugu tegay iyo aar keliya ma u korsatay. Laakiin anaga ilmaha uma korsan fiin maqsadka shareecada islaamka. Waxaa la yidhahaa xifdu tanaasulu sharci. Tanaasul sharciga waa naga maqan yahay dadka. Maqaasidda waxaa ka mid ah, kow waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha taxqiiqu lcifa, qofka inuu ka qaado yaa macshara fa innahu aqadu lilbasari, waa la sheegay xaaraantu qofka shahwadu ka jibinaysa waajka guurka maqsadkiiskaas. Maqsadka labaad waxaa waaye taxqiiqa in la helo naslu sharci. Laba dhinac baa ugu tumane naslu sharci. Kuwo ilma inay dhalaan ma rabaan, wuxuu ku leeyahay ilmo dhib waaye, ani adaa noolaan sidii gaalada camal ay u nool yihiin. Maya, saas looguma talan guur. Guurka ilmo la isku dhalaa loogu talagalay. Ilmo ma rabo xaq maaha inaad tiraahid oo dantaada ka fikirto waa noolaana aniga ilmo ma rabo. Maya, ilmaha waa maqsad sharci oo guurka loo baneeyay ka mid tahay. Qaarne cunuga iska dhaleen, 10 cunug u dhalay, intuu ka dhala, intuu ka dhala, 20 cunug uu leeyahay, 20 cunug tarbiyadooda ma hayo, ma ka war hayo, ma isna dembi u gala, asna beri tarbiyadooda ilmaha waa la weydiinaya. Idan maqsadka sharciga halkaas oo kaga baxay mas'alada. Marka ilmaha yaa u korinin, yaa tarbiyadooda ma aha ina anaga lacag meel u dhignee, inay beri markaa dhimatid inay ku yidhaaheen wiil walad saalix noo noqdo in laga hadlo. Qadka telefoonka halow, waa ka go'aan filaa qofkaas. Qaybta labaad oo lacag aruurinta maxay nagu kaliftay? Waa laba qayb ee dhib noo gaarsiisa dhan, waa tarbiya faasida oo dhibka naga hayo. Qaybta labaad waxaa weeye ilmaha waxay cunaan dada waxay ugu raadiyaan dariiq kasto. Wuxuu ku leeyahay xaaraan iyo xalaal baan waa siinayaa. Ilmaha xaaraan la sii baarina ma naqanayaan, qaacidadaas qaata. Maxaa yeelay qofka kullu jismin nabata fi lxaraami fanaaru awlaa bih. Walidaalika waxaa xaaraanta dadka waxay u yaqaanaan lacag la soo xaday iyo keliya. Xaaraanta waxaa ka mid ah kuwa wasiirada dowladda u shaqeeyo iyo baarlamaanka kuwa jooga oo lacagaha ummadda loogu talagala dhacayo, ama wasaarad joogo, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, oo lacagtan isdaba maray ilmihiis Yurub joog u soo dirayo. Ilmahaas waxa ku tashanin xaaraantaa siisa. Risiqaa waa shaqaysaa, ummada u shaqaysaa, xalaashaada quudi ilmaha. Maxaa yeele itcaamu xalaal waxay ka mid tahay haddii qofka uu xalaal quuda ilmaha Ilahi subxana wataala waa badbaadiyaa. Laakiin markii oo xalaal xaaraan aa siisid, waxaa mufsidaatu tarbiya la lahaa. Tarbiyada wax fasaadi waxaa waa ilmaha xaaraanta quuleen. Dadkeena inta ku jirna way ku jiraan, dadkeena galbeedka joogo. Maxaa dhacay? Lacag sabareed ay qaadanayaan, keeruu furaa, keerkuu lacag isdabamarinaa, wuxuu siinayaa. Hadha wuxuu leeyahay cunug waa iga jiraday, cunug waxaa laga soo sheegay Soomaalida, waxaa leeyahay autism baa laga soo sheegay. Ilaah baa ku imtixaanaya, aljazaa min jinsi alcamal, wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Naska saas way aayadda Qur-aanka, gacantaada ku kasbata musiiba hadday kugu dhacdo. Marka xaaraan ilmaha haddaa quudisid oo wasaaradda u soo dhacdid, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama agaasim ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, aa guri bog u dhistid, hadday xataa dhimatid ay quusanaya ilmahaas inay kuusoo duceen hakaa sugin. Maxaa yeele guriga xaaraanta aa ku xaday aa ilmaha ugu tagtay, dhididkaaga ilmaha ugu tag. Ilaahay waxaa naqada intay xaaraan cun lahaayeen inay faqiir naqdaan awli ku ah. Maxaa yeele taajir oo faasid intuu kuu naqan lahaa cunugaaga oo lacag ugu dhimo lahayd oo ku tumo lahay lacagta, laakiin markuu walad saalix yaa wa kaana abuuhuma saalixa, ilmahaaga waa la badbaadinayaa. Marka ilaahaga xaaraan quudinaysid, xataa haddaad dhimatid ilmahaaga ha u cabsanin.
In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, ilah wuxuu leeyahy tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markay dhimanayaan qofka geerida waxaa layidhi cabsi iyo waxaa ku kulmaysaa layidhi iyo tiiraaniyo, intay u socotaa uu ka cabsanaa naar ma geli doontaa qofka markuu sakaraadka qabto, wuxuuna ka fikiraya ilmihii ugu tegaysaa, reerkii adiga u shaqay jirtay u dadaal see ugu tegi ayuu ka fikiraa. Ilahi wuxuu leeyahay asagoo adduun jooga lagu bashaara wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna leeyahay. Waxaa leeyahay naar ha ka cabsan, indhuhu kor u taaga, wuxuu arkaa malaa'igta raxma u arkaa, maadaama ilaahay ka cabsan jirtay oo xaaraanta ka fogaan jirtay, waxaa leeyahay haddaba janno ku bashar, maxaa u cabsanaysaa? Markaasoo dhowla cadayna qofku markuu sakaraadayo. Ama caruurtaada miya? Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya, annaga ilmaha ku ilaalinaya leeyahay, wa fi laakhira annaga adduunyada ilmaha malaa'igta dhees annaga ilaalinaya ilmaha. Muxuu ku ilaaliyey? Xaaraanta oo ilmihiis ka ilaaliyey. Annaga waxaan qabnaa ilmaha. Qadka telefoonka, halow halow.
Halo Sheekh.
Halow.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan Muqdishoan kaa soo wacaya.
Salaamu calaykum. Waa ku maqlaa, cod kor u qaad.
Cabdiraxmaan waaye, Muqdishoan kaa soo wacaya. Macnaha wax weydiin rabay macnaha labada rakaco fajir ka horeysa haddii hurdo macnaha ila tagto, markaan salaad lagu jiraan soo kacay, marka maxaan samayn karaa macnaha fajirka markaan tukado labada rakaco fajir ka horeysa, macnaha ayadoo salaad fajir lagu jiraan soo kacay, marka fajirka oo salaada laga oo jamaacad ku jirtaa, jamaacad ka bacdi marka ma tukan karaa?
Ay tafadal akhi. Maxaa tiri? Ku celi su-aasha. Oo jamaacada ku jirtaa Ha, markaa jamaacada ka bax hore ka tuko, maxaa waqtigaas shuruuq lama gaarin, hore ka tuko sunnada insha Allah.
Jazaak Allah khairan, waa sidaa.
Baarak Allah fiik. Waxaan yidhi marka xaaraanta dadka dibaddan iyo gudaha waa lagu cunaa xaaraanta. Waxyaabaha dhibka noo keenta nin waxaa xaaraanta wuxuu ka shaqeeya waxaa kamid ah dadkan kaamirada wato, kaamiriistayaasha. Maantana wuxuu duubaa aroos oo xaaraan u duubaa, lacaga kasoo shaqeysto dhaa ilmihii soo dhuusiina. War ma kasbiga xalaal ka dhigta, risiq ilaahay qoray, ilmaha xaaraanha quudina. Walidaalika ducadii xadiiskii Abi Hurayra saxiinka, in Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayib, markuu yidhi in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin wa ya ayuha rusul kuluu min tayibaati wacmaluu saalixa, markuu yidhi markaasuma dakara rajulu ka sheegay, rajulkaas wuxuu ku leeyahay oo sifaadka dacwada la aqbalay ku jiray, yamudu yadayhi fayaquulu yaa rab, uu leeyahay madcamu xaraam, wuxuu leeyahay waqudiya bilxaraam, mabni lilmajhuula laga dhigay, waqudiya bilxaraam. Xadiiska si fiican u fiir, wuxuu leeyahay usoo jirna cunugan xaaraana lasii jiray, ilahay ducada maka aqbalayo. So marka baarak ugu dhaqanaya adig tarbiyadiisay ku hagaaysa. Marka iskool geey, iskoolka ilaahu kan ugu qiimo badan geey, maxaa yeelay maal xaaraana ka geysta iskoolka. Mushkilaan haysan dadka in Yurub joogo, guryi Yurub ay ka tagaan, wuxuu cunuga diinaa soo bara, Qaahira la geey, hay Qaahira la geey, qol guri waa sii ijaara guriga la sii gelina, cunugaasaa lagu marsuufa, xaaraana ku marsuufaysaa cunuga. Dadaa dhacaysa wadankan waxay ahayd guriga daa ka tagtay inaa iska celis, ma celinin guriga, waana ku jirtaa, dadkina waa u maqan tahay, lacagna waa qaadanaysaa. Qolo kale sabareeda lacagta ku qaadanayaan, waa isla noolaha aadna shaqayso, cuduraa ku dhacay, jiraa ku dhacday, ilmiyaa suuqa ka kale. Limaada? Waqudiya bilxaraam wey, xaraam ayaa la quudiyey. Walidaalika annaga tarbiyadeena waxyaabaha fasaadi waxaa kamid ah, waxaan yidhi haddaan si usoo koobo, waxaa kamid ah ilmaha risiqa u raadinaa. Risiqana laba xaalo waa naga mashquuliyey tarbiyadii suluukii ahayd ilmihii oo qudwadan u ahaa, oo guriga ka arki lahaa in salaad lagu tukado, oo guriga arki lahay wanaagga ka arki lahay, hooyo aaba isjecel oo ay arki lahaayeen, ma arkaan. Marka tarbiyada wuxuu u maleeyaa keliya cuntada cunug loo aruurinayo, oo waxa la cunug waxa wataa konta walaa meeqaa ugu tagta cunuga, 2 malyan ugu tagay cunugeygi. Laa wallahi, ilaahay maku dhahay ilmahaaga maxaa 2 malyan ugu tagi weysa, laguma qabsanayo, laakiin waxaa lagu qabsanaa ilmaha ma soo tarbiyeysay, ilmaha ma soo tarbiyeysay. Dadkan tviyada taagan oo xaaraanta iska banaystay oo qabyaalada ummadda isku diraayo oo wax kasta ka hadlaayo, aabahood iyo hooyadood ma iska qoslayaan hadday nool yihiin? Ma dhihi waxaan iska dhaaf ma dhihi karaan miya? Xataa aqal ama cala alaqal amaam Allahi say xujo ugu naqato. Laakiin lacagtay TikTok ka helaysa keliya meel cunaysaa, waalidka la cunaa. Marka fasahaada dahara alfasaadu fi lbari walbaxr wey, bas fasaadkan annaga ka mas-uul ah. Walidalika awliyaa alumuur mas-uuliya saaran. Weliga dhan wuxuu joogaa, wuxuu ku leeyahay oday gabadhiisaan soo korsanin oo waxba aan siinin oo dayacay aan tarbiyadeen ogaan. Hadda wuxuu ku leeyahay gabadha meherkeeda inuu igu xiran yahay, markii la meherinaya weliga aan la'aantay ma la meherin kara, hooyadeeda rabaa inuu ku canaado gabadhiisu, xataa xalaal inay xalaal gasho xataa u diidaa.
Haye, odayaa tahay, diinteeda aawo, mas'uuliyadda gabadha, xuqa gabadhaad xaqay kugu lahayd aawo, adii xaqaaga islaanta ku lahayd iska dhaaf, xaqi gabadhaada kugu lahayd. Qadka telefoonka, halow.
Alo, salaamu calaykum Sheekh Usul.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Sheekhow, nin dhalinyaro ah waxaa waddan qurbaha jooga. Allahu mustacaan. Marka guriga mas'uulka ahay, guriga anoo ii kiraysan yahay. Marka dhalinyaro iskaabula isla degannahnay, marka qurbaha la joogo waa iska taqaanaa, waa isla degaa. Marka dhalinyarada mid ka mid ah, allahu mustacaan, salaad ma uusan tukan jirin. Marka dhowr marna waa u sheego, waxaa ku dhahay maaragtay in salaad la'aan la jooga ma fiicna, salaada tuka. Dhowr mar waa u sheegay, marka qofka marka wuu tukan waaye. Marka sheekho, waxaan sameeyey iga guuraa ku dhaha, guriga iga baxayso oo leh yani meel ma haysto. Marka arrintaas ma dembi baan ku leeyahay?
Horta guriga aad ma iskale guriga mase guriga dowladda ka ijaarta?
May, guri ani ii kiraysan oo aniga mas'uul ka ah waay.
Fiir, mushkiladda taal waxaa waaye guriga dowlad maa ka kiraysta, council miyaa ka wadaa mase adaa dowlad dadka?
May, dowlad maaha, dowlad maaha, guriga qof shaksi ah iska leh. Marka qolo maadaama
Qol fiir, waxaan su'aashaas ku weydiinaya waxaa weeye qofka ma ijaari karo wuxuu asaga lahayn, ma ijaari karo. Maxaa yeelay dad badana waxay sameeyaan guriga qaadanayaan, qof kale ka sii ijaarayaan, marka asagoo ogey ninkii maalikiga runta ahaa, waa dembi, waa taas naftigeeda. Qofka waxaa la rabaa tasarruf xur milkiga taam inuu lahaado wix taas waa taasaa kaa weydiiyey.
May, maalik runtaa wuu og yahay Sheekh, wuu og yahay.
Ama ninka hadduu salaad aad guriga darteeda ugu raacdayso ku bannaan tahay, wax dembi maaha insha Allah.
Sheekh, ninka guriga iska leh hadduu og yahay inay guriga yani qolalka bannaan dad kale ila degi karaan.
Ha, waa xaqa u leedahay adee haddaa wada kareysato oo ka sii wada kareysad dhib male insha Allah, oo las og yahay oo wax qayaana ay ku jirin. Baarak Allah fiik.
Tam.
Qaadka dhinaca kale, qofkaas telefonku dhegeysanaya filaya asagane. Halo, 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 halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaa, waa ka go'ay. Idan mas'alada ah, ikhwaani, ilmaha xaaraanta la siinayo iyadana waxay ka mid tahay cawaa'iqu tarbiya ka mid tahay, waxyaabaha qofka tarbiyada ka qasaya ka mid tahay. Waxaa kalaa ka mid ah tarbiyada waxyaabaha qasaya dad ka mid ah waqtiga ay ilmaha la siinaynin. Waan sheegnay, walidaalika sababta waqti loo siinay horena u sheegnay maxay tahay. Xataa adoog lacag uu raadiyo, hadhowna marka cunugiisa oo suuqa ka baxo wuxuu ku leeyahay war dhibkaan ka soo maray ninkan, dhibkaa lacagtaa soo siiyey, waa soo quudiyey, gurigiisa wax kas diyaar ahayd. Maaha saas maaha. Cawaa'iqa waxaa waaye kow tarbiyada in ilmaha waqti la siiyo oo lacagtan la aruurinayo keliya waqti aan la siin. Ilmaha xaj loo wado, cimro loo wado, cimrada markasta la geeyo. Waa kala hadlaa dadkan Yurub joogo, markasta waxaan dhahnaa cimrada inaa markasta aad geysaan, ilmaha isbedela ku dhacaayo, lacagta lagu baxaya ha fiirinin. Dadaa lacagta ilaalinaya wuxuu ku leeyahay halaas maan ku baxaynaa, halaas maa yeelina. Wallaahi isbedela ku dhacay ilmihii cimrada la geenayay oo diintoodii xataa qaar diinta ku ficina markay soo laabtay Ilaahay subxana watacaala diinta jeclaysiiyey. Meeshaas makaan muqadas waay, waa kacbada Ilaahay subxaana watacaala. Idan tarbiyada ka mid tahay. Laakiin anaga waxa lacagta ilaalinayna, waxa waaye lacagta haddii guri uu ilmaha uu gadaynaa, laakiin ayaga cumro kama geynayno, ayaga hol lagama geynayo, laakiin waxaan markasta u wadnaa guriga u dhisoohaynaa. Lacag tarbiyadan waxaa u qaadanayba in ilmaha lacag looga taga ay tahay. Lacag looga taga ma aha. Ilmaha thulutha banaan, saddex maalmeel halkaada ay ka sadaqaysa, thuluthaan ugu tagi kartaa. Saasuu Sacad markuu yiri aniga nin maal lahaan ahuu yiri, hal gabra qaba rasuulka alluu bas, wax kale ma rabo. Ee maalkay dhan ma sadaqaysaa uu yiri. Maya, maalkaaga dhan ha sadaqaysanaya. Nis ma sadaqaysaa? Maya, nis ma sadaqaysanaya. Thuluth uu yiri. Marka dambe waxaa la yidhi wa thuluthu kathiir aliyi, saddex meel u qaybi, hal meel sadaqayso, aakhirada u horumarso. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Suli soo maa?
Ha.
Sheekh, Ilaah ku barakeey. Marka hore bulshada Soomaaliyeed maxay ahayd su'aalaha ay ku soo weydiinaya qaabka uga jawaab. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay, taas waa kaga mahad celinayna, Ilaah ku barakeeyo.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Sheekh, su'aasheeda waxay tahay crypto currency-ga noocyadeeda kala bedelan ma laga shaqaysan karaa? Day trading-ka ma aha, laakiin crypto currency, Sheekh, xalaal miya, ma bannaan tahay in laga shaqaysto?
Wallahi habka nuuca uu shaqaysay ku xirantaa taas. Fiiri, ganacsiga waxa cumulaadka waa banaan yahay, laakiin habka uu shaqaynaysa waa in la helaa habkaas.
U sheeg dadka culamada kula joogo nidaamka u shaqeysa, nidaam oo islaamina waa jiraa, nidaam fiican aa jiro, nidaam waxaa jiro oo aad brokerka wax ka deynsanaysid oo lacag ku saaranayo, nidaam badan ay leedahay. Marka nidaamkeeda inaad sheegtid waa fiicnaa lahayd. Qadka telefoonka, halow.
Haye Sheekh.
Qofkaas waa ka go'ay. Marka insha Allah waa soo gabagabayna, mucaawiqaadkii ayaan ku jirnaa weli. Waxaa is leeyahay waxyaabaha kale oo tarbiyada ayadana aad waalidiinta iska sahladaan waxaa ka mid ah ducaa. Tarbiyada qayb weyna ka taha cunuga loo duceeyo. Fiiri, ilmaha gafaa ka dhacay, macsuum aha cunuga iska fiicana, hal maruu gaf gala. Waxaa la rabaa marka hore inaa horta aad gafkiisa aad si oo waxa ku jirta usluub ku jirto inaad u ilaajitid. Marka kale inaad Ilaahay u soo kac cunuga hadaad kari weysid, madax adeeg ku aragto, aa ku aragto inuu warkaaga yeelaynin, inuu banaanka soo baxayo, daahayo, jidkiisa oo fiicin haddaa aragtid. Fiiri, waalidiinta ilmaha la socdo markay saasaanta bilaabayaan ay arkayaan, markaasay ka hortagayaan. Laakiin cunug aad iska careless ka ahayd oo aad iska oo fasaadka ku dheeraaday, meel ku soo noqda ma laha. Qadka telefoonka, halow.
Alo, salaamu calaykum sheekhana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Beeta iska waran.
بارك الله فيك أخي، جزاكم الله خير.
Hal su'aal ah inaan ku weydiiye rabay.
تفضل أخي.
Waxa waaye shirkad magaalada Jabuuti aan ku noolahay.
Waa gartay.
Waxaa la waxeeyaa shirkadaha oo wasaaradda tacliinta oo kale ama wasaaradda caafimaadka waardiyayaasha iyo dadka ilaaliya ee security-ga ka ah.
Ha.
Qof sida xadhigla camal u qaataa, isagaa shaqaalaha keena wasaaradaha.
Waa gartay, contract ku qaataa.
Contract ku qaata. Qofkaasi markaasi wax dad buu u ogolaadaa inuu bishaaro bilaash ku siiyo, dowladduna ma ogo.
Muxuu ku siiyaa bilaash?
Inay iska fadhiyaan bishaaro ku siiya.
Ayagoo aan hawsha haynin.
Iyagoo hawsha hayno, cudurdaar ay sheegtaan, run iyo been iska ah hadduu doono, bishaaro isagana ku siiya, intaasoo wax iska jira waay.
Waa dembi, shirkadaasaa mas'uuliyaddaas qaadaysa. Fiiri, axdiga in la fuli waayo, qofka markuu contract galo waa caqdi waayo, cuquudana waa khatar, ikhwaani.
Sax.
Waxaa la doonayaa qofka hadduu caqdi galo uu yidhaha shirkadan aniga suhuurta ku qaatay, dad waardiya keena meesha, laba mas'uuliyad inuu ku kontaroolo waa ninkaa shirkadda, ama dad uu ku kaalmeeyo.
Marka lacagtii haddii sax.
Atacaawun cala ithmi waay, inay dowladda dhacaan, inay iska seexdaan, qaraabanimo u qoro, mushaar iskaaga qoro. Dadaa la sheegaya Yurub joogo, Soomaaliya waa ka dhacdaa, mushaara u socda halkan jooga, mushaar xalaal xaaraanay cuni waayaan.
Sax.
Waa kuwa ilmaha dalsiinaad ka hadlaya wey. Waxaa waa xataa ninka waardiyaha nin
Marka qofkii lacagtaa qaatay, qofkii sheekhana raalli noqo, qofkii lacagtaa qaatay ma dowladdu u celinaya hadduu lacagtii mar dambe ku baraarugo?
ha
Ma xaaraanay lacagtii ku noqonaysaa?
Ha, nacam, xaaraanay ku tahay lacagta u qaatay.
Sidee loo xalinaya arrinka?
Sida ugu takhalusi lahaa sida ugu takhalusi lahaa asagay jirtaa, hadduu dowladdu ku celiyo oo dhib u keenayso oo xabsi iyo hoole ay gelinayso.
Siduu halkuu ku celinaya marka lacagtii hadduu hadhow
Laakiin mashaariicda islaamiga oo waddooyinka lagu qodayo iyo ceelasha iyo waxaas ha ku daro si uu ugu takhaluso, Ilahna uu tooba keeno. Haddii laakiin uu dowladdu u celi karo oo dhihi karo dhibkaasaa dhacay.
waagu gacanta ku dhiga lacagta oo dadaalamaa.
Waa fahamta soo ma?
Sax. Insha Allah, jazaak Allahu khayr.
Baarak Allah fiik.
Insha Allah, jazaak Allah sheekh.
Marka waa masalada dhibaata nagu hayso, xataa qolooyinka hadda home meeshaan warehouse waardiyaha ka eg, wuxuu dadku ugu faana, wuxuu leeyahay aniga shaqo fiican ahel haye, maxay tahay? Mushaar iska qaata, habeenkii waardiya waa iska seexdaa. War seexashadaas lacagtaada xaaraan ka dhigaysaa. Macallin dugsi iskoolo ilmaha baraa la leeyahay, geemo iska dheela macalinka, hadhow ilmihii waqti markii gaal baxu dhahaa, xaaraan waa lacagtaada cunaysid. Mas'uulikum mas'uuliya ku saar, amaana wey. Falimaamu raaci mas'uuliyadda dadka wasaaradaha, subax wasiirka oo lacagta markuu wasaaradda aan tagaynin, kuwa waxaa la sheegaya baarlamaanka alle weligood soo xaadirna la sheegaya, lacagna qaata, xaaraanay qaadanayaan, waa inay tagaan ama cudurdaar haddii maalinkay maqan yihiin ay sheegaan, mas'uuliya lacagta ku qaadataa. Walidaalika wasiir waxaa arkaysa wasaaradda ma joogo, gurigiisa waqtiga hore iska soo gala, 10 saac u qorona ama gunno qorona, xaaraan u cunaya. Walidaalika mushkiladda anagana hayso, xataa maxaa isku dagaalnaa, muxuu dagaalkeen u joogso la'yahay? Waxaa weye xaaraantaasaa noo faaftay. Geesiya u naqaanaa kan wax dhacayo, kan oo lacagta ilma dadka siinayo. Wallahi billahi, nin baa wuxuu ii sheegay cajiib ah, London wuxuu nin walaalkay agaasime laga dhigo yiri, magaciisa ma sheegayo. Fiir, dadka waa kala xuquuq badan yihiin. Asna Yurub uu ka tegay, Ingiriiska uu ka tegay, halka markuu tegay agaasimaal meel looga dhigo yiri. Agaasime markii laga dhigo wuxuu yiri 6 bilood oo agaasime ahaa, wuxuu yiri dadka dhan, reerka dhan oo isku 3,000 uu qaybinaa, mushaarkiisana waxaa laga yaabaa inuu 3,000 ahayn. Intaa ka keentay Haddii hadda halkan lagu weydiinaya, waqifuhum inuu mas'uuluun, maalinta yowm qiyaama lagu weydiinaya. Wallahi dowladda inay ku xirtaa kugu fiican oo hadda xisaab xilmi lagugu qaado, maxaa yeele ti Ilaahay ka daran. Ilaahay subxana wa tacaala, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Lacagta ummadda dhan axadaysid oo aad reerkaaga u leexinaysid, maanta dhan u ratid inaad jago ku joogtid, waa dhaldhalaal adduun wey. Waa ka tegaysaa su-aasha qabriga markii lagu geliyo, ama calan lagugu daboolo ama askar ha ku safatee, godka markaa gashid waa lagu weydiinaya. Laa tazaalu qadama alcabd uu nabiga alayhi salam yowma alqiyaama, kama suuraysa qiyaamaha qofka siraadka kama degayo nabiga alayhi salatu wasalaam, xataa yusal can arbacin. Afarta waxaa kamid ah can maalihi, lacagtii aad wasaaradda ka dhici jirtay. Lacagta dadka waxay u qabaan tugmihii aniga dadkaa dhaca, wartan dowladda dhacaysa nafteeda yaa iskale, dadka le sooma laha, masaakiin canshuur laga soo aruuri soomaha. Marka aad iska qaadanaysid, aa ummadda siinaysid, wasiir agaasimaa tahay, guryaa dhisatay, guryahaas qiyaamaha in lagu dhaafayo may kula tahay? In lagu weydiinayn may kula tahay? Wallahi waa lagu weydiinaya. Nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Walidalika man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalu al'aan. War maanta ka xalaalayso. Odayaal waxaan arkaya Ilahay 30 sano kale geel dhacnaa iska keeno, caqliga leeyahay, Ilahay waafajiyey. Laakiin ninka gurigiisa oo xaday oo ka tago, sartaas ayaa la weydiinaya meeshuu ka keenay. Kan oo waardiyaha oo lacagta contract inuu qaato, dowladda lahay contract isii, waxna la keenaynin, waxna la qabanaynin, oo lacagta la iska shubanayo, lacagtaas Ilaahay subxana wataala qiyaamaha la istaagaysaa. Walidalika maalka iska ilaaliyo. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay maalkan waa khatar weeye. Mucaamalaadka maalka qofka waxaa la doonayaa inuu ogaado waxaa imaanayo aakhir zamanka. Nabiga alayhi yati cala annaasi zamaanun waa imaana, wuxuu yiri laa yubaali shakhsigu inuu ka fiirin maalkan gala xalaal miya mase xaaraan. War xaaraanta iyo xaalaanta waa kala badan tahay. Wallahi faqiirnima inaa ku dhimatid awlaka inta xaaraanku ala dhiman lahayd. Maxaa ninka maskiinka ah oo faqiirka ah waxa aysan, nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu, masaakiinta 500 sano ka hor, markay 500 sano ay ku jiraan jannada, ayay kuwa taajiriinta ahay lacagta intay ka keentay in la xisaabay ku maqnaayeen. Maskiinkan wax laga xisaabaya ma jirinba, waxiisan xalaale ahayn, wuxuu cunu haystay. Marka khatar waa masaladaas, ikhwaani. Idan masalada aan kusoo khatimayo waxay tahay, ikhwaani, ilmaha tarbiyadooda waxaa kamid ah ducada. Annaga waa habaarnaa ilmaha, carruurta yaa la habaarin. Cunuga xataa caaso kugu noqda, xataa Ilaahu iisoo hanuuni dhe, caasay ugu noqdee meel xun wax ka baxa dhihin, hooyada iyo aabbaha waa dhihina. Annaga habaarka waa kasoo horeeya. Cunuga wuxuu leeyahay abaar caasay ugu noqday wiilkayga. Wiilkaaga islaamku uu keensanayo ku dhahay guursada, waxaa leedahay may, islaantaas ma guursanaysa. Maxaa dhacay? Haddaad diidid caasay ugu tahay, qiyaamaha lagu warsanaa. Cunugiyuu habaara, habaarkan aa la ordaysid. War Ilaahay kaga cabsa, ilmaha xuquuqay kugu leeyihiin, xuquuqdooda ma soo siisay? Gabadhaada waxaa leedahay ma meherinayo. War gabadhaada xalaal u socotaa, waxaa leedahay islaanta hooyadeed afurtay ciilka u qabtay, waxaa leedahay ma ku meherinayo. Markaasaa leedahay weli hala raadiyo. Islaamka waliyul caadid waa laga qaadaa walaayada, walaayadaas looguma xayirnaanayo, waa laga qaadaa, qaaliga qaadaya, waxa nikaxna xalaal u noqonaya. Maxay caadida tahay? Walaa tacduluhuna, aayad qur'aanana ku xadgudbaysaa. Wallahi gabdhaha cidda ha ku haynina, ha cabiisanin oo nikaax hadday keensadaan ha u didinin. Marka mushkila la haysato anaga. Walidaalika tarbiyada waxa waa cunugii habaara, islaanta cunugu habaara, cunugaana xabsi u galay. Cunugii waxay tiri Ilaahay waa i dhibta cunugan, waa Ilaahay indhahayga halaga qariyaa aa tiri, xabsi ooba galay, xabsi daa'ina lagu xukumay. Maxaa indhahaga laga qariyey? Ama waa la dilay, shilow galay. Maxaa adaa tiri Ilaah waa leedaa tahay. Walidaalika ducooyinka la aqbal waxaa kamid ah thalaathu dacwaatu laa turadu, nabiga alayhi salatu wasalaam, saddex duco lama celiyo yiri. Maxaa kamid ah? Dacwatu lwaalid liwaladihi. Cunugaaga haddaa tira Ilaahu iisoo hanuuni, ama Ilaahu meel ka bax haddaa tira, meel xunuu ka baxaa. Iisoo hanuuni dira, Ilahu kusoo hanuunaya. Ilaahay ma celinayo waalidkan cunugu caloosha kusoo haayay, khaasatan hooyooyinka kusoo dhibtooda oo intaas ka fikiraya marka cunugooda wado xun oo maro, hadday dhahay Ilaahay shalay adaa nasiyo cunugan ee saq dhaxay soo kacaanaya, Ilaahay baryaan, wallahi Ilahay ducadooda ma soo celinayo. Ilahay waa kusoo daya. Laakiin markaa tiraa Ilaahay kan waa i dhibay, wejigay ka leex haddaa tirahayd, cunugaa waa shil gala lagu soo sheegaa ama midiyaa la geliyey. Maxaa dhacay? Adiga waxaa tiri Ilaahay wejigay ka leexiyaa tiri ninkan. Maxaa dadaa ka cabsaya cunugeeda daragas gado, dad lay ka cabsatay, cunugaaga uma naxariisan. U ducey, udcu, u ducey, ha habaarin. Walidaalika ducada waxay kamid tahay ilmaha waxay ku barbaareen kamid tahay. Maalin buu Ilahay soo hanuunin doonaa, qamroo bartay, daraaga soo bartay, ducada ha joojin. In Allah laa yamin, Ilahay madaala aadaha ka daalan ducada. Maalin kasta Ilahay hortiisa ku ooy, Ilahay cunuga soo hanuun, asoo guriga kugu soo jira arkaysa. Marka wixii kasoo baxay marna alqadaa'u muwakkal bilisaan, cunugaaga carabkaaga waxaa kasoo bixisid. Gabdho badan oo ilmaha hooyadeed markii tira cunugaa i celi, Cunuga ay celi dhihi jirtay. Dhacdooyin badan aragnay. Markay tiraa ma rab cunuga iga dilin, ha iga dilin, markay tiraa adna ilmahaaga arki doontaa. Cunugan hooyo waa maskiin, waxay leedahay adna ilmahaaga arki doontaa oo cunugtii habaaraysaa, ilmahaaga arki doontaa ay leedahay. Iyadana waa ka darantaa gabadha diin mataqaan, waxay Ilaahay ba ilma isu siiyo. Maalinkaasaa loo qabtay, ilma ma helaysa. Marka dakhtaray ku wareegaysaa, laakiin maalinkay soo tiri iyadoo oo hooyadeed iyo isdhahayeen Ilaahay ilma ma ku siiya, hooyada tiri ama iyada tiri ilmo dhibkooda maba rabo ee tiri, Ilaahay carabkeeda u qabanaa. Udcuuhum, Ilaah loo duceeyo. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay.